Maleeshiyaad uu soo ururiyey Xildhibaan Amiin Jeesow ka keenay Hiiraan iyo Jowhar inuu meesha kusoo daabulay, isbaaro dhigtay.
Jeesow muuqaalo uu bixinayay iyo waraysiyo iyo shirar jaraa'id uu qabanayay waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed aysan beegsanayn maleeshiyaad iyo isbaaro wax la yiraahdo, balse ay beegsanayso beel gaara. Sax miya?
Qarniga 21aad xildhibaan golaha shacabka ka tirsan maleeshiyaad uu soo ururiyey meeshaas intuu keeno waxaas foosha xun la sameynayo, runtii waa wax laga naxo.
Ujeedka Jeesow muxuu yahay?
Ujeedka Jeesow wax kale maaha, waxa weeye inuu dhaqaale sameeyo, sardhee ka dhisto Xamar. Caqligiisa waa intaas.
Marka isbaaradaasuu rabaa aa sheegtay in meesha ay dhigteen.
Waa intaas, magac inuu u sameeyo oo yidhaahda jabhadda Sheekh Xasan Barsame saas wey, saas wey, Shabaab ay la dagaalamayaan kababa. Beentiis wey, waxaas waxba kama jiraan. Mana ag fadhiisan karo xildhibaan noocaas ah oo dad shacab ah, socota ah, jid iska maraya intuu maleeshiyaad usoo ururiyey dhibaataynaya, inaan damiirkayga ima siinayo inaan ag fadhiisto, xildhibaanahaan u ag fadhiisto.
Waayahay, ma dacweynaysaa Jeesow?
Waa dacweynaya.
Marka maxaad u dacweynaysaa inuu yahay?
Hadde waa dambiile, muxuu ahaa, raba in uu shacabka Soomaaliyeed baad ka qaado. Waa wax la yaab leh runtii in nin isbaaro dhigtay oo xildhibaan ah oo haddana muxuu ahaa arrintii rabo foosha xumayd inay u difaacaan qabiil uu ku cataatacay. Beesha Gaaljecel ilmahooda ha ka ilaashateeno ninkaas qaadicu dariiq ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waraysigeena waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah, sida xaaladda siyaasadeed oo uu dalka ku jiro, dhinacyada amniga, dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa dagaalada qabaa'ilka ah ee ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xildhibaanku uu yahay xildhibaan halkaasi kasoo jeeda. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa waraysiganan doorashada maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland oo doorashadeeda horey u dhacday, iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka uu ku jiro ayaan waraysigeena ku dul istaagi doonaa insha Allah inta hawada uu ku jiro. Marka koowaad, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo kugu soo dhaweynaya TV-ga Shabeelle iyo waraysigan gaarka ah.
Waad mahadsantihiin TV-ga Shabeelle, waraysigiina aada ila yeelasan waa ku mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow. Dadku badanaa way ku yaqaanaan, dadna way garowsho dhow yihiin. Dadka kama midtii dadka warbaahinta inta badan kasoo muuqda ama xildhibaanada inta badan goobaha muuqaalada laga arko. Marka koowaad, Xildhibaan Ciirow waa kuma? Taariikhdaada kooban.
Waa Xildhibaan Ciirow waa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad, horeyna u ahaa taliyihii hore ee qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayahay xildhibaane, waxaad xogoo faahfaahin naga siisaa bal taariikhdaada kooban, adigoo hal daqiiqa iyo wax ka yar noogu soo koobaa.
Taariikhdayda oo kooban waxaa weeye, aniga waxaan ku dhashay tuulada Ceelgaras ama degmada Ceelgaras ee u dhexaysa Tiyeglow iyo Xudur 1960kii. Waxbarashadeeda asaasiga ah waxaan ka bilaabay Ceelgaras. Kabacdi waxaan usoo wareegay, waxaan ka mid noqday 1977, waxaan ka mid noqday ardaydii la qaaday dagaalkii 1977 ka qayb gashay Ethiopia. Waxaan dagaal ka galay meesha la yihahdo Jigjiga, Kombolcha, Ajarsagora, Fiambira, Dirdhab, Harar. Ninka ugu yar baan ahaan u malaynaya, waxaa la dhihi jiray Cananuug. Kadib dagaalkii markii laga soo laabtay 78dii, waxaan U soo wareegay magaalada la yidhaahdo Cabudwaaq. Dugsi dhexe ayaan meesha kaga baxay anoo askari ah. Kabacdi waxaan u soo wareegay Xamar, Jenaraal Daawud ayaan ka baxay 1983-dii. Waxaan nasiib u helay inaan ka mid noqdo leyla saraakiil markaas la xariinayay Kuliyatul Xarbi ama kuliyadda Jaalisiyaad la dhihi jiray ayaan ku xorooday 1983-dii. Waxaan ka mid noqday leyla saraakiil la xariinayay 84, 85 ayaan ku jiray. End of 85 ayaan ka baxay. Waxaan ka nasiib u helay haddana 15-kii sarkaal ee ugu horreeyay ee loo bedelo gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa, oo markaas shaqaaqada ay ka jireen. Muddan ka soo shaqeeyay meeshaas, meelo badan oo aan hadda kow iyo laba dhihi karin baan ka soo shaqeeyay. Waxaan u soo wareegay kabacdi, waxaan soo aaday tababar ciidan kuliyadda abaanduulka. Kabacdi waxaan ku noqday waqooyi, xilal kala duwan baan ka soo qabtay ilaa taliyo urur, taliyo guuto. Waxaan kadib la ii soo wareejiyey hoggaanka saraakiisha xogga dalka Soomaaliyeed. Muddo ka bacdi waxaan u wareegay 1990-kii gobolka Bakool oo aan aniga ka soo jeeday oo taliyo guud ka noqday. Kabacdi haddana waa laga bedelay dugsiga, taliyaha dugsiga Tiyeeglow ayaa noqday tababarka. Anoo meesha joogaa dowladda burburkii dhacay. Burburkii dagaaladii ahliga la soo maray kadib waxaan la soo shaqeeyey hay'ada caalami ah ayaan la soo shaqeeyey. Waxaan noqday ganacsade free ah Soomaaliya iyo Kenya. 1980, 2003, 15 of March waxaan aaday waddanka Ingiriiska oo aan nolol cusub ka bilaabay. Muddo dheer kadib waxaan bilaabay marka inaan waxbarashadeedii dib u aasaaso, waxbarasho aan bilaabo. 16 sano ayaan joogay Ingiriiska. Sanad kastana waa imaan jiray dalkayga hooyo oo aan, maxaa la dhihi jiray, runtii dalkana aadaan u jeclaa. Ma ahayn dadka iska caashaqeeya waddamadaas dibadda. Sanad kasta 16-kaas sano waa imaan jiray. Anoo meesha jooga ayaa waxaan haddana ka mid noqday golihii wasiirada Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha amniga. Kabacdi haddana waxaan wareegay taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaan ku laabtay Ingiriiska 2019 ayaa la iiga yeeray meeshaas. Waxaan noqday taliyaha qaybta 60aad xogga dalka Soomaaliyeed.
Yaa ku yeeray?
Madaxweyne Farmaajo.
Waa 19.
19. 3 sano, 19, 20, 22, saddexdaas sano ayaan taliya qayb ahaa. Waxaan u tartamay kursiga xildhibaannimo ah aan maanta joogo, waana ku guuleystay. Baarlamaankii 11aad ayaan hadda ka mid ahay.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Cirow, oo barbilowga wareysigaaga wax ku sheegtay inaad tahay ama ahayd sargaal ciidan, waa darajo Alle kugu manaystay. Sidee kusoo gashay daaqadda siyaasadda, maadaama aad ka mid ahayd saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba aad soo noqotay taliyihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka? Shalay sargaal, maanta xildhibaan, sidee kugu suura gashay?
Ha, waxay igu soo gashay 2016kii ayaan tartamay. Kursiga hadda aan ku fadhiyo u tartamay. Nasiib daro kuma guuleysan. Marka waxaa iga go'nayd inaan meeshaas ku samrin oo mar uun aan haddana dib u bilaabo, muxuu ahaa, tartankayga.
Haddayna Ilaahay muxuu ahaa xaggiisa ka ahaatay.
Saasaa siyaasaddu kusoo gashay.
Saasaan soo galay.
Waaya xildhibaane, intaasi barbilowga waraysiga ahayd waa kaaga mahad celinaynaa. Kow, xildhibaane, siyaasadda Soomaaliya waan ognahay halka ay joogto, maxaan kala soconnaa maadaama aad tahay xildhibaan mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya? Siyaasadda inta aan kala soconna ka badan kala socota sida aan jeclahay. Soomaaliya siyaasaddeeda xaggee wax maraya?
Siyaasadda Soomaaliya horta nasiib darro dalkeenna wuxuu markuu burburay dhowr iyo 30 sano ka hor, qabaa'ilka Soomaaliyeed way isdileen, dhib badan baa dhacay, muddo dheer bay dowlad la'aan ku noolaayeen. Dadkeena inta badan waddamada deriska iyo caalamka intiisa kale u firdhadeen. 2000kii ayaa la aas-aasay dowladda hadda noo dhisan. Muxuu ahaa, 2000 ayaa la aasaasay, Carta ayaa lagu aasaasay. Soomaalida waxay garowsatay inaan intaa ka badan lagu sii jiri karin dowlad la'aan. Dib u heshiisiin badan baa la galay, waad og tahay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa la garowsaday maadaama dad qabiilku ku dheeryahay ay yihiin in loo sameeyo maamul goboleed. Iyagana aada u jeclaaday. Maamul goboleedyadii waagaas la dhisay ayaa ilaa hadda shaqeeya. Laakiin aniga fikir ahaan waxaan dhihi karaa ummadda Soomaalida uma bislaan federal system at the moment, waqtul xaadir qaangaar noocaas maaha. Sababta aan u leeyahay waa federal systemka aada u fiican yahay haddii sida uu yahay loogu dhaqmaayo, laakiin ummaddeena uma bislaan. Waxayba u qaadanayaan, sidaan aniga dareemay, maamul goboleedka inuu yahay qabiil. Waxaad arkaysaa inuu saas yahay. Waxaa daliil ku ah magaalada la yidhahda Gaalkacyo laba beyn baa laga kala degan yahay. Nusna waxay raacsan tahay Puntland, nusna waxay raacsan tahay Galmudug, taasoo ku caddaynaysa inay salka ku hayso qabiil. Dhammaantoodna waxay aaminsan yihiin noocaas. Maamul goboleedka sida annaga aan u fahnay, Soomaalida u fahantay, ma aha. Maamul goboleedka waxa weeye in maamulka hoos loo daadajiyo, dadka u dhashay deegaanka ay isxukumaan iyaga dhexdooda, qofka ay rabaan doortaan, oo laga baxo systemkii hore ee dictatorka ahaa oo militariga. Laakiin dadkii noocaas iyagu si kale u qaateen oo ah qabiil. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ama aan qabaa, uma bislaanba ummadda Soomaaliyeed federal system inay hadda ku dhaqmaan, uma bislaanin. Waxyaalo badan ba daliil yar baan kusoo qaadanaya. Mar dhexdaas ah cayaarihii oo gobollada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Habkay u dhacayeen waa ujeeday, yacni taageerayaasha siday u dhaqmayaan hab qabiil bay ahayd. Looma baahna saas. Yacni waxaa iskaga darsan qabiilkii iyo federaalka ayaa iskaga darsan. Ilaa hadda waxaa muuqata inta badan dadka Soomaalida inay aaminsan yihiin qabiil oo systemkii federaalka loo dhisay ay u xambaarsan yihiin qaab qabiil. Taasna waa xaaraan. Waxaa weeye in ujeedada waxay ahayd in dalka lagu horumariyo, in maamulka hoos loo daadajiyo, in dadka deegaanka xukunka iyaga isxukumaan, dhexdooda isxukumaan, dalkoodana horumarsadaan, meelaha ay ka liitaan iyaga iska dhisaan, competition ay ka sameeyaan dhismaha iyo horumarinta dalkooda gobollada iyo maamul goboleedyada. Laakiin sida ay u dhigeen waa ka duwan tahay.
Dadku iyagu isma qaldin ee waa la qaldama ma la oran karaa?
Waa la dhihi karaa, maxaa yeelay dadka markaas federaalka raadinayay ama dowladaha marka nagu riixayay naftirkeeda markaad u fiirsato, waxaa la dhihi karaa in dadkan hab qabaa'ile loo kala qaybiyo, iyaga uun mar walba is haystaan, la tartamin caalamka intiisa kale.
Waa dhihi kara.
Saasaa dhihi kara soma waaya. Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Dalku waxa uu ku jiray muddaba 2 sano ah oo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Amniga dalka intaan dagaalka aadiya maxaan kala soconnaa? Ka waran amniga Soomaaliya?
Amniga Soomaaliya waa gabadhaclaynaya. Amniga Soomaaliya waa la ogyahay, nin kasta oo Soomaaliya jooga maanta dhibka ugu weyn ee Soomaaliya ay haysta waxa weeye waa nimankan afka duuban oo arxanlaawayaasha oo la haray dalka. Waxaan aaminsanahay nimankaas haddii aan maanta jiri lahayn, Soomaaliya inay Africa top tan ugu sarreysa dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo dhinac wax walba caalamkana intuu imaan lahaa ayaan aaminsanahay. Sidaad ogtahay, waddankeena wuxuu leeyahay kheyraad oo dabiici ah ayuu leeyahay. Waa la sahmiyey, waa la ogyahay, wuu ku jiraa. Laakiin maxaan usoo saaran la'nahay? Waxaan usoo saaran lahayn u la'nahay waxa weeye waa amni xumo. Meel aan amni ka jirin nin hantidiisa ama investment ku aaminayo midna ma jiro. Sidaa daraaddeed aniga waxaan dhihi lahaa 90% ama 100% waxaa maanta waddankeena ishaan u yeelay, dadkeena qaxiyey, kalsoonidii adduunka lumiyey, in nalagu kalsoonaado oo tusaale badan naloo soo qaato madaxweyneyaasha caalamka qaarkood markay hadlayaan sida Muqdisho ama Soomaaliya oo kale halhays looga dhigto. Waxaana baday waa nimankaas Soomaalida oo ajnabiga dibadda ka yimid dabada ku hay.
Warkaaga waxay u muuqataa Soomaaliya amni ma aha.
Soomaaliya amni meelaha dowladdu gacanta ku hayso waa amni.
Laakiin
Waxyaalaha dhaca adduunka meel walba way ka dhacaan, meel walba way ka dhacaan. Washington bay ka dhacaan, England bay ka dhacaan, meel walba bay ka dhacaan. Laakiin duruuf gaaran haysatay, yes. Haddee waan arkaynaa in hoteelo la qarxinayo, in goobo dadweyne ay joogaan muxuu ahaa si arxandaraha loo gelayo, dhalinyaro iska damaashaadayso sida tii hadda ugu dambeysay oo Liido, in yacni dad baan yacni iyagu qof farxsan baa dhiba dadkaas, oohin iyo dad gloomy ah oo yacni rafaadsan ayay saasay rabaan, wejigaasay rabaan iyagu. Shaatigaada oo cad ma rabaan, shaatigaada oo dhiig lay rabaan.
Waayahay, xildhibaan Ciirow, percentage ahaan ama boqolii ahaan Soomaaliya amnigeeda meeqaa ku tilmaami karnaa?
Wallahi amnigii Soomaaliya waxaan dhihi karnaa 50% aan dhihi karnaa.
50-50 waay marka.
50-50 waay, ha.
Ma la isku aamini karaa waay?
50-50 waaye, sababta runtaan sheegaynaa musoonta annagu waxa waye qar iskama tuurayno.
Sax waay.
Runtaan sheegaynaa, laakiin dowladdu waxay wadaa dadaal. Madaxweyne Xasan markii saa loo doortay wuxuu bilaabay abaabul dagaal oo ah saddex tiir bay ahayn baan u malaynayaa. Saddexdaas tiir in lagala dagaalamo nimankan, dhaqaalaha lagala dagaalamo, fikirka muxuu ahaa lagala dagaalamo, cududana lagala dagaalamo. Dagaalkii isaga ahaa waa lagu guulaystay, waad ogtahay, ilaa iyo gobollada dhexe waa la xoreeyey. Dagaal haddii la galan haddee khasaarana waa imaanayaa, faa'iidana waa imaanaya, laakiin faa'iidada badnayd. Midda kale, adduunkan wuxuu ogaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii hore laga aaminsanaa inaan keligiis howlgal samayn karin, Shabaabna ka adkaan karin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka adkaan karo Shabaab, goobihii asagoo ka qabsanay ilaa hadda ay uu degan yahay, shacabkii iyo iyaga ay dhibi jireenna maanta ay yihiin dad noloshoodii caadigeed kusoo laabtay.
Waya, marka dowladdu Al-Shabaab ay dagaal kula jirtay muddo sanado ah.
Laakiin wax yar.
Haye.
Istaraatiijiyadda dagaalka aniga hadda korna baarlamaanka waa ka sheegay, sarkaal dagaal oo soo marayna waan ahay. Cadow markaad la dagaalamayso uu goobo kala duwan uu joogo, hal goob keliya haddaad kala dagaalanto waxay u dhowdahay inaadan muxuu ahaa ka takhalusin ama guul ka gaarin. Maxaa yeelay gurmad buu helayaa, manpower iyo dhaqaaluu helayaa, dhinacyada kala duwan ee colkiisa jooga ama ay fadhiyaan ayuu ka helayaa.
Marka istaraatiijiyada dagaalka iyo balaanka markii hore loo sameeyey waxay ku habboonayd in maamul goboleedyada oo dhan la wada abaabulo, dagaalkana meel Shabaab kasta iyo nabaddiid kasta meesha uu joogo uu ku qabsado, si aan isu helin gurmad deg deg ah oo ay isu gurmadaan.
Waaya, wada jaanqaad ma jira maalida marka?
Sorry?
Wada jaanqaad oo maamul goboleedyada dagaalkaasi si loo wajahay ma jiraan?
Taas waxay ahayd maamul goboleedyada in lala tashado, isla markaasna awoodda la baahiyo si aan awoodda Shabaab midba midka kale aan ugu gurman.
Waayahay, dowladdu way ku mahadsan tahay, deegaano badan ayay kooxahan ka xoreysay.
Yes.
In badanna ay maamulayeen, kuwa 15 sano ay maamulayeen xoreysay, dhiig iyo dhacaan iyo xoolo waana ku baxeen. Dowladdu waa ku mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan.
Waana lagu bogaadiyey, shacab iyo mas-uulba way ku bogaadiyeen. Istiraatiijiyada dagaalka, sargaal ciidan oo soo maraa tahay, howlgal Al-Shabaab kooxo badan oo cadowga waa laysay, howlgalkooda oo guuleystaa lahayd, istiraatiijiyada dagaalka loo wajahay, Xildhibaan Ciirow, sidee kula muuqataa?
Istiraatiijiyada dagaalka loo wajahay waa tan aan horey kugu sheegay. Aniga waa ila qaldan tahay. Istiraatiijiyada dagaalka loo wajahay waxay ahayd in kow laga muxuu ahaa talageliyo maamul goboleedyada, dadka dagaalka ehelka u ah ama saraakiishii hore ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed kuwooda waayo aragga ah tala laga geliyo ka hor intaan duulaan lagu qaadin goob ama meelo gaar ah. Kama soo horjeedo dowladda meelaha ay xoreysay oo dagaalada ay kaga qabsatay Shabaab, laakiin waxay kaga ficnaan lahayd sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, intaasaa ugu daran horta afartaas gobolba in isku si loo wajaho, iyadoo lagu tashanayo dadweynaha deegaankaas, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada oo iskaashaday.
Marka waa laga gaabiyaa leedahay in istiraatiijiyad hal duulaan la qaado.
Taas aniga far baa iga godan. Ha, yes. Maxaa yeelay taas inaan sax ahayn waxaad ku fahmaysaa dagaalkii weli ilaa hadda hal jahuu joogaa, mana ka soo dhammaanin, nimankii meelihii way joogaan weli. Marka taasaa kugu filan tusaale.
Ma is leedahay mise maamul goboleedyada waa ka wada siman yihiin in maamul la dafiray dagaalkana lagala qayb qaadan, maamulana qaar dagaalka la howlgeliyay, deegaano badan laga qabtay? Adi ma qabtaa saas? Ma jirtaa hadalka yeeraya ama qayladhaanta jirtay ah in maamul goboleedyada qaarkood dagaalka laga gaabiyey in garab lagu siiyo si deegaanada loo xoreeyo, qaarna garab lagu siiyey in deegaankooda ay xoreystaan, Al-Shabaabna ay ka saareen deegaano badan, qaarna laga gaabiyey? Taas adi ma kuu muuqataa, ma jirtaa?
Way muuqataa, yes.
Kee waay, ma noo sheegi kartaa maamulkaas dagaalkiisi dowladdu ay ka gaabisay?
Maya, hadda waxaan ognahay Galmudug iyo Hirshabelle keliya laga howlgalay.
Howlgal ah.
Ma fahamtay? Kismaayaa maalin dhaweyd howlgal yar bilowday oo runtii aada ugu guuleysteen.
Oo guuleystay, sax.
Oo runtii aad aan u bogaadinayo sida ay muxuu ahaa ugu gacan sarreeyeen. Laakiin sida dowladda juhdiga u gelisay dhinacaas oo dhinac kastaba leh, dhaqaale leh, hub leh, wax walba leh, in gobollada kale loo qaybiyo, saasay ku habboonayd.
Laakiin cadaalad ma helin soo ma maamul goboleedyada kale sidii Hirshabelle iyo Galmudug helin?
Wallahi Ani cadaalad ma dhahayo taas, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye, aniga uma fiirinayo, anigu dal Soomaaliyeed oo la xoreeyaan fiirinayo maahane, hebelna waa laga xiday, hebelna waa loo naxariisay, ma fiirinayo taas.
Marka maamul goboleedyada kale waa laga gaabiyey, laakiin labadaas waa wax walba waa lagu caawiyaa.
Yes, Anigu istaraatiijiyad guud ee nimankan loogu takhalusaan ka hadlay ha, laakiin maamul goboleedna waa loo roonaaday, midna waa laga gaabiyey, taas kama hadlayo.
Waaya, marka dagaalkan hadda mudduu socday, gaabis makuu muuqda hadda inuu yimid?
Yes, horta dagaal sidiisaba, dagaal markii la galo waxaad gelaysaa nusqaan baad gelaysaa, dhaqaale ayaad gelaysaa, nusqaan ciidan baad gelaysaa. Maxaa yeelay dagaal markaad ku jirto wuxuu ku socdaa nin baa dhimanaya, nin waa dhaawacmaya. Saanad baad ku dagaalamaysaa, biyo ma aha, waa dhammaanaysaa. Marka dagaal sidiisaba markaad galayso waxaa laga fikiraa dagaalkan inaad ku xakamayso ama howlgalkaas kusoo afjarto muddo cayiman inaad ugu talagasho, qorshahaada aad ka dhigto. Haddii kula sii jiitamo Waa ku fashilmaysaa. Maxaad ugu fashilmaysaa? Ciidankaada moraalka jabaay, saanadii dhammaanaysa, ciidanka qaaraa dhammaanaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya, moraal jabaa imaanaya. Marka dambe cadowga waxaa laga yaabaa inuu meelo kale gacan ka helo oo aad ku jabtaa dhici karta. Marka laakiin marka ugu horreysa oo dagaalka aad gelaysid, waxaa habboon qorshahaada inuu ahaa muddo kooban oo cayiman, 3 bilood, 2 bilood, inaad hawshaas u qaban karto. Haddii kulamaa kula daba dheeraado, waxaa imaanaya dulduleelo iyo waxyaalo aadan filaynin oo markii hore qorshaada ku jirin. Waa ku fashilmaysaa.
Marka dagaal Darka marka dagaalka adisee kula muuqata hadda, ma fashila jiro mise dowladdu waa iskaabaysaa leedahay?
Maya, Runtii ma dhihi karo fashil baa jira. Dagaal markii la galay, yes, waddankeenna muxuu ahaa cadow badan buu leeyahay. Waxaad ogtahay in siyaasad nagu furfurantay oo ah dhinaca Ethiopia iyo Somaliland ay MOU been been ah iyo waxaan jirin ay kala saxiixdeen. Taas naftirkeeda waxay noqotay jallaafo kale oo dagaalkii uu ku socon waayo. Waxay noqotay inaan dalkeeni oo qayb ka mid ah lasoo hunguriyeeyo. Ay noqotay markaa inaad adiga habkii aad isku difaaci lahayd, hab ciidan iyo hab siyaasadeed intaba aad caalamkii la challenge garayso oo la timaado siyaasad aad iskaga celiso, maadaama dalkii qayb ka mid ah la qaadanayo. Laakiin dagaalkii weli waa sidiisi, waana jiraa. Any minute-na haddaba waxaan la socdaa in howlgalku uu socdo, Shiir Shabeelle uu hadda ka socdo.
Rajeynaa in ciidanka qaranka iyo dowladda dhexe ay guulaysato. Waayahay, dhinaca kale waxaa taagan xiisad u dhexeyso dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxaan rabaa xiisadaasi inaad iisoo koobto. Maxaad xiisadan kala socotaa? Dowladda Ethiopia maa qaldan? Dowladda Soomaaliya maa lagu soo xadgudubay mise iyada wax ku xadgudubtay? Xiisadan Ethiopia iyo Soomaaliya maxaad ka leedahay, maadaama mudana ka tahay, ka tirsan baarlamaanka aad tahay, Ethiopiana la ogyahay siyaasadda Soomaaliya ay ku hayso ama dhibaatooyinka ay hayso? Laakiin ka aragti ahaan adigan ku weydiinayaa, Ethiopia iyo Soomaaliya xiisadda hadda ka dhex taagan maxay adiga kula muuqataa?
Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah. Dagaallo horena way soo galeen oo laba ah. Laakiin burburkii wixii ka dambeeyey wax dagaala ma jirin. Annagaa ka hor burburnay, iyagaa nagu xigay. Iyaga way naga nasiib wanaagsanaayeen oo sidaan annaga u dhaqnay uma dhaqmin. Nimankaas baanankoodiina ma dhicin, warshadahoodii ma furfuranin. Structurekii dowladeed markii Mingista meesha ka baxayna sidiis ayuu u socday. Annaga nasiib darro waxaan sameynay wax yacni foolxun. Daaqadihii aan xafiisyada kala baxnay, mishiinadii iyo leyrarkii adduunkii aan raranay, adduun kalaan geynay, qabiil baan qabaa'il baan isku dilnay. Iyada naftirkeeda markaas waxay isku dayeysay inayna kala celiso. Gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayay ku jirtay ilaa muddadaas burburkii ilaa hadda. Still hadda way joogtaa. Waxaan dhihi karaa ilaa 30kii sano Soomaaliya Ethiopia way ku dhex jirtay, gobollo ayay ku dhex jirtay ma oo ay lahayd annagaa idin ilaalinayno. Runtii wayna ilaalinaysay, Shabaab way ka ilaalinaysay dalkana. Ciidamana waxay kusoo galeen mandate, ciidamana waxay iskooda usoo galeen oo Ethiopia.
Marka Ethiopia
Taas laakiin aan ka gudbo. Taas waxa way ahayd waxaan u arkaynay dalna caawinayo annaga. Laakiin tan hadda mushkiladda ah oo Soomaalida dhan ba wada kicisay waxa weeye marka Ethiopia tiri aniga bad la'aan ma joogi karo, waxaanan bad ka rabaa qayb ka mid ah Soomaaliya, xoog iyo xeeladba. Taas Ethiopia xaq uma laha. Ninka siiyey oo 20 kilomitir bad iyo beriba ayaan siinayna, isaga dal Soomaaliyeed way ma bixin karo. Waa maamul ka mid ah Soomaaliya. Haddii arrimo foreign ah ama arrimo dibadeed mandate lala gelayana, waxaa la heshiinaya dowladda dhexe ayaa xaq u leh sida dastuurkan uu nafarayo.
Somaliland waa ognahay, 30 iyo dhowr sano waxay lahayd annagu Soomaaliya waa ka madax bannaanahay. Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin. Rajiimkii hore iyo waxay kala garan layihiin marka oo iyagu ay wax ka tabanayeen iyo Soomaalida koonfurta degan. Soomaalida koonfurta degan maxay ahayd? Wax nin Somaliland wax u dhintay ma jirto, ama gobolka Waqooyi Galbeed dadkiisa wax uma dhiman. Nidaam iyo rajiim markaas jiray ayay la dagaaleen iyaga, isagana wuu ku tacdiyey. Tabashadaas hadday qabaanna rajiimkay la baxday oo meesha ka baxay iyo maamulkii markaas jiray.
Rejiimka ka wada, xildhibaan?
Rajiimka waxaan ka wadaa maamulkii hore ee dowladdii muxuu ahaa, Siyaad Barre.
Okay.
Maamulkaas ayay la baxday wixii tabashaa. Laakiin micnaheeda mar walba waxay yidhahdaan koonfur baa nalaysay, koonfur baa saasna yeeshay. Aniga markaan ka shaqaynay ama aan joogay Waqooyi Galbeed, kuwa front line nagula jiray ama wasiirada ahaa waxay ahayn Somaliland bay ahayd, dad Somaliland dhare ahayd oo Waqooyi Galbeed u dhashay bay ahayd.
Waya, marka
Ani Somaliland dhare xataa qalad baan u arkaa marka kelmaddaas Somaliland markii la yidhahdo. Dhulkii Soomaalida waa.
Dhulka Soomaaliyeed.
Waa dhulkii Soomaalida. Wax gaar iya ugu ah ma jiraan.
Waya, marka Ethiopia.
Marka Ethiopia aan usoo noqdo. Ethiopia 100% waa qaldan tahay. Dhul Soomaaliyeedna taaka dhul Soomaaliyeedna ma qaadan karto, cid siin kartana ma leh, waana gardaro caddaan.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, ha miyaa rabaa bis. Ethiopia in ay tahay cadowga Soomaaliyeed ma ku raaxsan tahay adiga?
At the moment, yes, way tahay, yes.
Cadow Soomaaliyeed waay.
Yes, way tahay.
Waya, xildhibaan Koonfur Galbeed aa kasoo jeedaa maano?
Waa saas.
Deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed waay. Xildhibaane, Koonfur Galbeed aa kasoo jeedaa, deegaan doorashadaadu waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jiray shacab dhowaan taageeray dowladda Ethiopia, waxayna sheegeen in Ethiopia ay tahay dal shisheeye, laakiin amnigeedana ay sugto, ayna taageersan yihiin, Koonfur Galbeedna aan laga wadeynin. Adigu waxaad leedahay Ethiopia cadow waaye, shacabkaagana Ethiopia ay soo dhaweysanayaan. Sidee wuxuu jiraa?
Okay, shacabkayga 30 sano iyo dheeraad ay nimankaas ku hoos noolaayeen, wayna ilaalinayeen. Micnaheedu maaha haddaad adiga ilaalinaysay shalay inaan dhulkayga ku siiyo ama aad xoog ku qaadato aan raalli kaaga noqdo maaha. Dadkaas nin kastoo aqli leh waa garan karaa, ninkii si xun wax u wadana waa isagay jirtaa. Shacabkaas waxay ka baqayaan caawa Ethiopia hadday ka baxdo in Shabaab oo meel ka fog aan jirin 5 kilomitr, 3 kilomitr inay u yimaadaan, qalaan, ay gowracaan naftooda ku muxuu ahaa nimankaas ayay muxuu ahaa ka hadleen mahane istiraatiijiyad guud iyo wax Ethiopia u hayso iyo kama hadleen shacabkaas.
Dalka in Ethiopia laga saaro ma qabtaa?
Ya.
Soomaaliya in Ethiopia laga saaro, dowlad shisheeye in lagu soo
dowladda Soomaaliyeed xilli kasto iyada ay rabto wadankeeda way ka saari kartaa. Ethiopia keliya maaha, dal kasta oo jooga haddayan sidii dowladda ay rabtay aan u shaqaynaynin iyo mandate-ka ay ku joogaan sida uu yahay ugu shaqaynayn, dowladda waxay xaq u leedahay inay ka saarto.
Xaq u leedahay inay ka saarto. Gaar waaye.
Inay ka saarto, Yes.
Dowladda Ethiopia in dalka laga saaro ma ku raacsan tahay?
Waaba ku sheegay, maqsuud tahay taas. Waa ku sheegay dal kasta ku oo ciidamo badan baa jooga, Ethiopia kaliya ma joogo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyay waraysigaan aadina. Deegaano dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan. Degmooyinka Yaaq Bariweyne iyo deegaanada hoos yimaada Koonfur Galbeed waxa ay sheegteen isbaarooyin badan ay yaalaan, dadkana lagu dhibaateeyo habeen iyo maalinna dadka xaaxda in loo galay. Ma jirtaa in halkaas isbaarooyin ay yaalaan marka hore horta?
Anugu horta muddo hadda dibaddan ku maqnaa. Dee dibad baad ku maqnaatid, waddanka wixii ku jira waa waxaa ka jira waa la soctaa. Waa la socday shaqaaqad ka dhacday ama Jaaq Bariweyne wixii ka dhacay waa la socdaa. Aad baan ugu dhundulola. Waxaa ka dhacay waa wax nasiib darra ah. Maleeshiyaad uu soo ururiyey xildhibaan Amiin Jeesow, ka keenay Hiiraan iyo Jowhar, inuu meesha kusoo daabulay, isbaaro dhigtay.
Dhufayse qotay, isagoo naftirkiisa baraha bulshada isa soo dhigay oo halmad madaxa ugu jiro oo ciidan tuutaysan, oo aniga naftirkayga aan yaabay, aan isiri xildhibaanka ma janan baa la siiyey, ma dhali ciidan baa laga dhigay, aan is iri inuu maleeshiyaad meesha soo dhigtay, isla markaasna gaadiidka ka baxa Muqdisho aada gobollada Baay, Bakool, Gedo ilaa Ethiopia jidkooda ay uu asaga basbaaro dhigtay, si xun ula dhaqmaya dadka darawaliinta iyo dadka shacabka jidka maraya. Waa wax cad oo markhaatiya loo hayo. Weliba waxaan ka warhayaa in qof sidii loo garaacay la dilay oo ul lagu dilay. Waxaan ka warhaynaa in gabdhaha lagu kufsan jiray. Waxaan ka warhaynaa in dad bac intii lasoo dhalaaliyay lagu tifqinayay. Yacni meeshaas qarnigan oo hadda aan marayno, qarniga 21aad, xildhibaan golaha shacabka ka tirsan maleeshiyaad uu soo ururiyey meeshaas intuu keeno waxaas foosha xun la sameynayo, runtii waa wax laga naxo. Mana ag fadhiisan karo xildhibaan noocaas ah oo dad shacab ah, socota ah, jid iska maraya intuu maleeshiyaad usoo ururiyey dhibaataynaya, inaan damiirkayga ima siinayo inaan ag fadhiisto, xildhibaanahaan u ag fadhiisto. Waxaan soo jeedinayaa caddeymaha la hayo in loo ururiyo xildhibaanka, loo gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh, xeeryaalaanta loo gudbiyo, xasaanadan laga qaado, wixii uu mutaysto laga abaalmariyo. Anigu isaga haysta ma haysto beesha Gaaljecel, ma haysto beesha Gaaljecel. Waa dad Soomaaliyeed oo nadiif ah, inkastoo aan maqlayay dad ku taageerayo markuu isaga calaacalayay oo saasa la yeelay, RRA ayaa saas yeeshay, UAC intay jirtaa hallay kaalmeeyo. Haddee waa wax la yaab leh runtii in nin isbaaro dhigtay oo xildhibaan ah oo haddana muxuu ahaa arrintii rabo foosha xumayd inay u difaacaan qabiil uu ku cataatacay. Arrintaas waa waxa runtii foolxumo ah, laga naxo. Laakiin inta samaha jecel ee beesha Gaal Jecel waxaan kula talinayaa wiilashiina inaad ka ilaashataan ninka noocaas oo damacan foosha xun leh ku jiro. Maxaa yeelay wiilkaas ama isaga wax dilaya ama isagaa la dilaya.
Waya.
Wax dan oo idinku jirana ma jiraan. Beesha Gaal Jecel waa dad fiican, ilmahooda ha ka ilaashateeno ninkaas qaadicu dariiq ah. Dowladdana waxaan leeyahay xildhibaan Jeesow tallaabo cad ha laga qaado oo ku saabsan faldembiyeedka isaga lugaa kula jiro.
Koonfur Galbeed dabargoyn isbaaray bilowday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu sheegay in isaga oo 20 jira uu diiday in Koonfur Galbeed la dhigtay isbaaro, weliba waqti hore isaga oo 60 jira uusan yeelin isbaaro, weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga oo ah xilligana lagu jiro. Ma ku raacsan tahay madaxweyne Laftagareen tillaabada uu ku dabargoynayo islamarkaana uu ku majaxaabinayo isbaarooyinka kooxaha maleeshiyaadka ay dhiganayaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed?
Madaxweyne Laftagareen isaga ayaa loo doortay ama madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed hadda. Isagayna mas-uul ka saaran tahay, mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo bidqabka iyo amniga gobollada isaga xukumo ama maamul goboleedkiisa. Meesha isbaarada la dhigayna waa bugcad ka mid ah maamul goboleedkiisa. Xaq buuna u leeyahay in uu la dagaalamo, inuu ka nadiifiyo, inuu tallaabo ka qaado, xaq buu leeyahay.
Oo ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraya.
Waaya, qof kastoo isbaaro dhigto Koonfur Galbeed haddii shaa leedahay, soo ma?
Qof kasta oo isbaaro dhigta Koonfur Galbeed walaa maamulada Soomaaliyeed intooda kale, isbaaro waa qaado dariiqnimo. Isbaaro uma baahnin, Soomaaliyana loogama baahna. Ciddii dhigatan waxaan leeyahay Aragtida lagu toogto.
Waxaan ugu maqaalay in mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka tirsan, weliba xildhibaano, ay yidhaahdeen maleeshiyaadka waxaa soo raacay Al-Shabaab oo qayb ka ah dagaalka. Sax miya?
Wallaahi anugu ma xaqiijin karo inay soo raaceen iyo in kale. Dhinacaygu Ma dhigan karo aniga arrintaas.
Maya. Waaya, marka waa laakiin waxaa taageeraysaa go'aan kastoo Koonfur Galbeed ee
Koonfur Galbeed keliya ma, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, ninka isbaara sharci darraa dhigta, sulbooso inaan meeshiis in lagu toogto.
Meel kasta. Aad qabtaa?
Shoot dash ah.
Hala togtaa leedahay?
Ani saasaan leeyahay.
Waayahay, Jeesow muuqaalo uu bixinaya iyo waraysiyo iyo shirar jaraa'id uu qabanaya waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed aysan beegsanayn maleeshiyaad iyo isbaaro wax la yidhaahdo, balse ay beegsanayso beel gaara. Sax miya?
Ninka markii uu qalad galo wuxuu u raadiyaa yacni reason ayuu u raadiyaa. Beesha Gaaljecel weligeedba meesha way deganayd, dad reer guura ay ahayn, marna koonfur ay u socdeen, marna waqooyi u socdeen, xoola lee waay dadkaas. Jidkaasna dheerna hadda way iska degeen, maadaama jidka saas u irmaan yahay, way sidii shaahay dadka gadanayaan. Laakiin meel hadda isagu dhihi karo anaa iskale, anaa degan, ma jirto. Wayna degi karaan, waa dad Soomaaliyeed, cid u diidaysa male. Laakiin see ku deganaanaysaa? Waxaad ku deganaanaysaa Soomaalida inteeda kale la mid aho. Daahir Jeesow, midaan ku weydiinaya, hadduu meesha degan yahay oo maleeshiyaadka beeshaas uu soo ururinayo, soo ma ahayn inuu ka mid dhigo? Haddii Shabaab uu la dagaalamayo, ciidan baa jooga oo Daraawiish Koonfur Galbeed ah hoos yimaada. Waxay ahayd inuu maleeshiyaadka isagu soo ururinayo ku daro ciidanka Daraawiish Koonfur Galbeed inay ka mid noqdaan, saasna ay ku wada howlgalaan. Laakiin wuxuu u diiday ciidanka Daraawiishta, u diiday, isaga hayb ahaan buu isku soocay, jidku isbaaro dhigtay. Taas cid ka yeelaysa male.
Ciidanka Jeesow wata ciidan dowladeed oo qaramaysanaa mise
Maya, ciidan maleeshiyaad waay oo qabali waay, maaha ciidan miyaysan maaha ciidan. Hadduu rabo maamul Koonfur Galbeed ha kala xaalo. Haddii ciidankaas ciidan ugu jirin, ha weydiisto inuu ciidan ku daro. Taas waxay keenaysaa marka in Shabaab laga adkaado. Laakiin Shabaab cid ninkaas Shabaab miyaa la dagaalamaya? Jidku fadhiyey. Muxuu ugu yimid meesha la yidhaahdo Ceel Cali? Muxuu ugu yimid? Shabaab hadduu raadinaya, Ceel Cali ha aado, Buq Aqabel ha tago, meelaha ay joogaan Shabaab wuu garanaya ninkan. Ubuucda ama bartamaha Gaaljecel waa meeshaas, meeshaas ha xoreeyo. Laakiin jidkan isaga doolaalo ku imaan jiray ayaan Shabaab ka xoreynaya, cid ka yeelaysa male.
Maxaa keenaa isleeda meesha?
Waxaa keenay waa hunguri, waxaa kale maa baabuurtaasuu damac kaga jira ninkaas odayga.
Ujeedka Jeesow muxuu yahay?
Ujeedka Jeesow wax kale maaha, waxa weeye inuu dhaqaale sameeyo, sardhee ka dhisto Xamar. Caqligiisa waa intaas.
Marka isbaaradaasuu rabaa aa sheegtay in meesha ay dhigteen
Waa intaas, magac inuu u sameeyo oo yidhaahda jabhadda Sheekh Xasan Barsame saas wey, saas wey, Shabaab ay la dagaalamayaan kababa. Beentiis wey waxaas, waxba kama jiraan.
Waayahay, barbilow waraysiga waxaa ku sheegtay Jeesow inuu yahay nin dembi galay, Maxkamadda lasoo istaajiyay, baarlamaanna aad la fariisaneen.
Dembiile waay. Dembiile waay.
Muuqaal daraad lasoo duubay, kuraasta ka horeysa fadhisa, baarlamaanna mala fariisanayaa dhah?
Maya, ma fadhin. Hadib ha u fiiri. Aniga lama fadhiisan Jeesow, marna lama fadhiisan. Shalay iyo darhad maalmahana waan tegayay baarlamaanka, kuma arkin. Malaha wuxuu ku jiraa abaabul, muxuu ahaa, burcad iyo waxaasuu ku jira aan u malaynaya. Waana soo bixi doontaa wuxuu asaga ku hawlaya.
Baarlamaanka garabkaaga hadduu soo fadhiista, maxaa sameynaya?
Lama fadhiisanayo, laakiin anigu dacwadda waan ka gudbinaya aniga.
Waayahay.
Waxaan ka aaminsanahay baarlamaanka hortiisa waan ka sheegaya, waana ka gudbinaya.
Waayahay, ma dacweynaysaa la Jeesow?
Waa dacweynaya.
Marka maxaad u dacweynaysaa inuu yahay?
Hadde waa dembiile, muxuu ahaa, raba in uu shacabka Soomaaliyeed baad ka qaado. Taas lagama yeelayo. Isagoo xasaanadda xildhibaan u wato, cid ka yeelaysa male.
Gabagabadii waraysigaa marayna, Xildhibaan Ciirow, maxaad kusoo koobaysaa ama gabagabadaada?
Waxaan kusoo koobayaa ummadda guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed ha iska daayaano qabiilka waxaa la yidhahdo. Maalimo dhaweyd waxaan arkayay Koonfur Galbeed shacabkaas markay hadleen, dad badan oo odayaal maciise babababa hadlayaan arkayay oo noocyo badan iskugu jira. Aniga waxaan aaminsanahay dadaa waxay lahayn Digil Mirifle iyo waxaa la iska horkeenaya Hawiye. Hawiye odayaashooda iyo waxgaradkooda Intaan ka aqaano waxaas kuma jiraan, mana waafaqsano, laakiin dad iska maangaab ah oo magaca beesha wato waa iska qaylin karaan, baraha bulshada way ka qaylin karaan. Kuwaas waxaan leeyahay ummadda hadda qarniga 21aad waxaas waa laga gudbay, waan laga ilbaxay. Soomaali oo mid aan rabnaa oo adduunka kale la macaamilayso. Ma rabno Soomaali iyaga sidii digaagii xabad xabad isku haysto.
Soo jeedintaa intaas waay.
Soo jeedinteyda, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan baaq ugu dirayaa: dalkan adiga mas-uulka ah, ummadda isku hay. Nin kasta oo baraha bulshada ka faafinaya ama ka horinaya colaado iyo nacayb, waxaan aaminsanahay inaad wax ka qaban doonto dadka noocaas ah, ciidamada ku shaqada leh aad u diri doonto si ay muxuu ahaa fidnadooda ugu badbaado ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta, xildhibaan.
Adaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo aan la yeelanayno waraysi gaara oon kaga hadlayna xaaladda siyaasadeed ee dalka, dagaalka kooxaha Al-Shabaab lagula jiro, xiisada dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeysa, Koonfur Galbeed dabalgoynta maleeshiyaadka ay wado, isbaarooyinka kula dagaalamaysa iyo qodobo badan. Waqtiga oo noo saamixin ayaan waraysigii usii wadi weynay. Waxaan kaga mahadcelinayaa Xildhibaan Ciirow waqtiga iyo jaanisku iyo fursadda uu noo siiyey inuu baxsho waraysigan oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan waraysigiisa xiga.